Shaqaalaha kala duwan ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib u heshiisiinta Dowladda Jubbaland oo kaashanaya shaqaalaha nadaafadda dowladda hoose ee degmada Kismaayo ayaa maanta olole nadaafadeed ka sameeyey xarunta guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha oo muhiimad gaar ah u leh dowladda. Shaqaalaha ka shaqeynayay nadaafadda guud ee wasaaradda ayaa waxaa horkacayay agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib u heshiisiinta Dowladda Jubbaland, Mudane Cabdiwaaxid Maxamed Dhaqane, kaasi oo howlwadeennada ku dhiirigelinayay inay mudnaan gaara siiyaan arrimaha nadaafadda deegaanka iyo xarumaha hay'adaha dowladda. Agaasimaha guud ee wasaaradda, Mudane Cabdiwaaxid Maxamed Dhaqane, ayaa warbaahinta u sheegay inay sii wadi doonaan ka shaqaynta sare u qaadista nadaafadda guud ee xarunta wasaaradda iyo xayndaabka ay ku fadhido.
Niyow, maanta waxaan xaaqinay xayndaabka wasaaradda. Sawirada iyo videoga waa la kala jecel yahay. Annagu sawirna yaan la dhihin ninka Cabdiwaaxid sawir bay ka tahay, sawir nagama aha. Waxa weeye roob baa da'ay. Marka markii dhulka la nadiifinayo, waxaa weeye waxaa fiican xilliga qoqoyaanka tahay oo xilliga siigada iyo qoraxda ay tahay, maaragtay, xilligan laga faa'iidaysto. Marka insha Allahu shaqaalihii wasaaradda ayaan isku keennay iyo shaqaale kale oo maarata ay nooga yimid degmada. Marka xafiiska wasaaradda oo aad u ballaaran oo qaybtaa hore laga hagaajiyey mar hore oo laga saaray interlock laga saaray ayaan haddana go'aansanay inaan xaaqno. Marka ilaa halkaasaan soo soconnay, waad nala socoteen kulley kaamarada. Meeshan gurya duduwan baa xoogaa ku jira oo ayadna waa soo xaaqnay. Haddana wareeggaa labaad baan kusii dhammaystirina. Marka insha Allahu ma aha wax gooniya, ma aha, waa uun shaqo ka tan badatay dadkii xafiiska xaaqayay. Marka waxaan go'aansanay inaan caawino oo caleemihii geedaha iyo doogii baxay iyo qashinka kaleete, caagadihii iyo wixii ku daatay inaan ka qaadno. Geedaha ka baxay ayagana maaragtay aan loo baahnayn oo geedka qodaxda lahaa ee geed yuhuudka la dhahayay iyo asagana aan ka jarnay. Marka insha Allah wixii noogu xiga marka waa uun qurxin, in la qurxiyo oo beautification lagu sameeyo unbaa noo hartay. Wayna ku mahadsan yihiin shaqaalaha wasaaradda iyo shaqaalaha oo nooga yimid degmada oo nala xaqayay, way ku mahadsan yihiin. Marka insha Allahu halkaasaan tuurinay qashinkii. Waxaan rajaynaynaa marka kambanigii qaadayay inuu noo yimaado oo uu maaragtay baabuurtii aan saarno.
Xasan Axmed, Jubbaland TV, Kismaayo.